هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Waryahay, maxaad kusoo horiyey Qowrax?
Sunnihii islaamkiiyo salaantii wacnayd iyo assalaamu calaykum yaad ilowday.
Waa bal asalaamu calaykum toonaa dambaysa, maxaad kusoo horiyey ardayga?
Qowrax waa arday aan qalbigiisu furnayno, qadaadkiisa barxiino, qaaqayuuna istaagto, qalqaladuu kari waaye adigoon waxba qaylin. Bal qiyaas fahmadiisa.
Aabbo, quraan aanan karayniyo qunnadu igu xiijee, qaaf haddaan maraayo qatami baan xidhiidhshee, oo qumileyla higaadshe, oo qoraalka farteeda quruxdeeda la yaabay, maquus baan ahayo aada igu sheegay. Aabbo, qarashkiisa u siiyo malcaamadaa maqoneeye, iqoroo bilaaroorta qayladayda dhegeysa.
Aabe, waan qayilayo, quraacdaad cuni layd iyo qadadiiba ma hayne, qadarkan aad baratay salaadood ku qushuucdiyo qiimo waad ku geydaaye, salaadood ku qushuucdiyo qiimo waad ku geydaaye, qarnibaad diganaysay, kabahaaga ka qaado. Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada.
Macalin, warbixinigeena sii ardayga Qumane.
Qumana waa arday fiican, qayrkii way u bogeenoo qaari weeye la yaab leh, qur-aankuu akrinaayo iyo qeyrada haysa, ilmadaa qubanaysa, ilmadaa qumanaysa.
Waalidkii qayilee qaadku daashaday ee geed qadhaadh cunayow, qiyaamaa dhici doonee, qalbigaaga ka dhaami kitaabkeenna qur-aanka iyo qowlkii rasuulka. Qaliyow, curadkaagana qadadiisa hagaaji oo qalinkiisa u iibi.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaas ayay noogu xidhan tahay majaajilideennii koobnayd. Kolley ugumanaan talagelin inaanu idinka qoslino, laakiin waxaan ugu talagalnay inaanu wacyigelin kusoo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.